Inta dadka lagu laayo, nalka loo dansado, la baabi'iyo, ayaa raggii la geliyeyna laga saaraa, hoteelkana la dumiyaa. Marka habeen dhoweyd Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, hay-adda Nisuu joogay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii marka la dhiibayey arooskeeda, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, ninka dhiibay waa amiirka Al-Shabaab ee Caws Weyne iyo Ceeldheer. Waa isagaa yimaada madaxtooyada Suuriyada, isagaa keenay. Marka saasay u wada shaqaystaan, way is og yihiin. Maadaama ay sidaas tahay, marka macnihii mashruucan Shabaabka ah askartiisana way tahay, adduunkana lacagaa looga qaadanaya. Xasan marka sidaasuu doonayay, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni dhabay dhab buu ula dagaalamaya, reality dagaalka dhabuu u gelayaa. Waa kan hadda daamurka uu marinaayo, waa kan hadda uu baabi'inaayo, waa kan hadda ma arkaysa macnihii ajaaniibtii hadda ka hor aan sheegay oo aan ku dhahay 4950 ayaa Puntland soo gashay, hubna waa la geeyey, idaacadda intaan ka sheegay, laakiin qaar baa ibeensaday. Markii dambena hadda dagaalka hadda la qaaday meydad fara badan oo caddaana waad ku aragteen, la isma inkiri karo. Haddii la inkirana dee sawirkiyaa yaalla. Marka yacni qandaraaskii howlgalka Shabaab la dirirka inuu haystuu rabaa Soomaaliya geeska gees, haddii Puntland ay tahay, haddii Hirshabeelle ay tahay, hadday Galmudug tahay, haddii Muqdisho ay tahay, haddii lixda gobol ee Mayland ay tahay. Macnaheedu marka waa maxay? Shabaabku waa la diriraa wuu leeyahay, hubkana waa uu siinayaa, wayna sii noolaanayaan, madaxdooda uu badbaadin, dhoolatusuu samayn, meeshaan waa ka xoraynay, 2 maalmood kadib way kusoo noqonayaan. Qorshe noocaasa taasi waa laga diiday Xasan. Waxaa lagu yidhi dagaalkii koobaad Shabaab aa ku qaaday gulufkii macuusleyda ciidamada qaranka waxba kama noolaa layidhi. Aawa guushii aa keentay? Maxaa noo qabatay annaga? You did nothing, waxba ma aadan qabanin. Bal ciidamadiiyaa laysay, saadkiyaa laysay, hubkiyaa laysay, hubkii iyagaa qabsaday, Shabaabka iyagaa caddeeyey Farmaajo markuu joogay in ilkala'aan ay ahaayeen, laakiin Xasan markuu yimaada inuu hubeeyey kaba kutukadaa sheegay, soo ma ahan? Marka wixiina gaalada waa loo geeyey reer galbeedka, waxay ku dhaheen Xasanow u kaadi, marka adiga waa lagu tijaabiyey, haddana Deniyaan tijaabinaynaa. Haddii Deni uu ku guuldaraysan kari waayo howlgalkan, markaas kadib ma arkaysa adaan kuu dhiibaynaa madaxweynihii federaalka ah. Xasan marka wuxuu taagan yahay anaa qaabaynaya, anaa jihaynaya, madaxweynihii dalka waa aniga, howlgalkan aniga gacanta layga saaro. Xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay joogtaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Marka ma loo oggolaan doonaa mise looma oggolaan doono? Ogaalkayga hadda waa laga diiday. Waxaana uu ka cararayaa laba qodob. Kow, in Deni hadduu ku guulaysto dagaalkan macnihii buurahan bari Golis, yacni in Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab anaa la dagaalamaya dambe qandaraas aanu ku helaynin hadday tahay gobollada kale Soomaaliya. Midda labaad, haddii dagaalkan Deni uu ku guulaysto, tallaabada labaad waxaa weeye doorasho qof iyo cod ah. Horena waan ugu guulaystay waay. Xasan marka doorasho qof iyo cod uu doonaye, hadda Deni hadduu doorasho qof iyo coda soo ma doonayo? Maya, ma doonayo Xasan doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye doorasho dadbanna ma rabo oo uu ka biqayaa teendhadii. Waa sida uu Fiqi sheegay, teendhadaasaa nafta noo keentay. Inta ma arkaysa macnihii 40 qofood kula tartamay soo istaagto sanduuqaasi wadnaqabad uu yidhi. Iyagu hadda been bay ku yimaadeen. Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay oo been oo bug ah ayay kursiga kusoo fuuleen, qabyaalad bay kusoo fuuleen, shabaabnimay kusoo fuuleen, handadaad bay kusoo fuuleen. Shacabka Soomaaliyeed way khaldeen, laakiin 100 sano hadda soo socotaa kaarkooda wuu gubtay. Farmaajo inuu kursiga ku wareejiyo dambayba ahaydba. Soomaalidii beenta ay u sheegaayeen, xitaa Hawiye ayaa maantay qaatiyan ka taagan oo waxay leeyihiin ilaahu naga qabo. Kuwii shalay Farmaajo salaatuleyl u tukanayay, ilaahu Farmaajo naga qaba dhahaye, ilaahu Xasan noo keen dhahaye, ayaa maantay waxay leeyihiin istakfirullah, ilaahu toobo, waa ku qaldannay, rabbi Farmaajow naga raalli ahaw, aabba arxan leh, madaxweyne arxan leh ayaa tahay. Waa tan idaacadda ay la taagan yihiin, anuu ma dhihin, iyagaa dhahay. Sidaas awgeed marka doorashada haddii teendhada la aado, nin weyn wadkiisu wuu yaqaanaa. Waxay garanayaan in ay dhuminayaan.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 100% inuu ku guulaysanayo teendhadaas haddii la yimaado way garanayaan. Sidoo kale waxay garanayaan haddii Farmaajo xataa uu ku guulaysan waayo iyagu inaanay helaynin way garanayaan. Qofii cod waatan uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud looma fadhiyo mar dambe, waatan uu yidhi Xamse Cabdi Barre looma fadhiyo, waatan uu yidhi Xoosh waaba duminaynaa teendhada dabaqaan ka dhisaynaa. Doorashada macnihii dadban inaysan rabin waad u jeedaa. Doorashada qofii codaa kuu soo hadhay. Marka doorashada qofii codda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa doorasho qofii cod baan qabanayaa siduu u leeyahay inuu yidhaahdo dagaal Shabaab baan galnayoo dalkii xaalad kaloo dagaaluu ku jiraa oo hadda doorasho qofii coda suuragal ma ahan. Maxaa suuragal ah? 2 sana hana loogu daro extension oo aan ku diyaarino doorashada qofii codka ah. Labadaas sana muxuu kusii diyaarinayaa? Ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, ma arkayse macnihii Shabaab isku jira uu macnihii kusii diyaarsanayaa sidii 10 sano oo kaamil ah dalkan u joogi lahaa. Dastuurka Soomaali ay ku heshiisay ee kumeelgaarka ah oo lagu ammaamuday Imbagaatina intuu beddelay qodobada ugu muhiimsan cutubyada wuxuu ku qortay haddii dalka fawdo uu galo, haddii dalka dagaal uu galo, haddii musiibo rabaani ay timaado, madaxweynaha markaasi joogo ayaa joogaya, dalka doorasho ma aadi doono, isagaa sii haynaya ilaa iyo musiibadaasi laga xalinayo ama doorashada qofkii macnihii yacni ama hadday tahay biyo baxdada, hadday tahay ma arkayse biyo webiyada kanaalada soo jabsaday, hadday tahay cudurrada, waxaasoo dhan. Marka yacni ujeeddada Xasan uu u socdo waxaa weeye in uu yidhaahdo 2025-ka dabayaaqadeeda meeshii laga sugayo doorasho qof iyo codda hadda xataa uu sheegayo hadda wuu jilayaa. Wuxuu dhahayaa Baydhabaan ku qabanaynaa, ma arkaysa intaan ku qabanaynaa, Banaadir hala diyaariyo. Hadda ma fahmaysaa? Waxba kinaalkeena wuu noo shaqaynayaa, dhibaata ma jirto, ma arkayse nalna waan heli doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxba nagama maqna, sheekadeennu way fiican tahay, wax yar dul ala yeesho. Okay, good, waan joognaa, soo ma aragtaan? Isku soo wada duub, waxbaa la kala bedelaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya marka wuxuu rabaa inuu ugu dambayntii yidhaahdo hadda suuragal ma ahan, waxaa loo baahan yahay in ma arkayse 2 sano lagu diyaariyo doorashada qofkii codka ah. 2 sano inta la diyaarinaayo annagaa kursiga fadhinayna. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu dheelayo waa sidaasi. Laakiin haddii Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkan uu ku guulaysto oo ma arkayse uu ku adkaado dagaalka Golis ama buurahan macnihii Bandarqaasin uu ku adkaado, xaqiiqo waxaa noqonaysaa, horena waa loo soo tijaabiyey, international communitygana Soomaaliya way u hambaliyeeyeen, idaacadaha laga soo daayey ugu afka dheer adduunka sida Aljasiira, in Puntland doorasho qofii cod ah ka dhacday waa la sheeg sheegay, adduunka o dhan waa laga sheeg sheegay, haddii ma arkaysa aan la isxaqiraynin. Marka taasi Xasan way dhaawacday, rikoorkaasi Puntland way haysataa. Haddana waxaa ugu biiraya rikoor sheegaya Puntland in ay ku guulaysatay dagaalkii argagixisada uu ku guulaysan waayey madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuto xidhay, sheegtay inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya oo hubkii qaranka, awooddii dalka Soomaaliya oo dhan macnihii isagoo adeegsanaya, macnihii shaqo uu qaban waayey Siciid Deni baa qabtay. Sidaasi awgeed dalkan Faranji baa maamula, Soomaalida iyadu isma maamusho. Haddaan annaga ismaamulno qaxooti mar horaan ka bixi lahayn, qaxootinimadu ammaan ma ahan, dalkeenna oo hodankaan ku kaabayn lahayn, annagaa naloo shaqayn lahaa. Laakiin macnihii faranjigaan dabadhilif u nahay. Marka faranjigii dalka xukumayey atooraha lugeeya ugu horeeyo iyo kaabaha lugeeya, ma arkaysa macnihii waxay qalinka ugu jiidayaan gogosha Garoowe hala dhiga. Marka haddii qofii cod la qabanayana Puntland baa macnihii ku guulaysatay amni iyo doorasho qofii cod ah. Haddii ma arkayse macnihii yacni doorasho dadban ay tahayna Puntland ha hogaamiso, iyadaa hooyadii federaalka ah. Dowladnimada oo madaxtooyada Soomaaliya loo diiday Puntland baa hagi kadha. Hadalkaasi ayaa imaan doona. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeyana ay aad ugu kalsoon yihiin madaxda maanta joogtaa, waxaa weeye gogosha Garowe ayuu taageersan yahay. Dastuurkana macnihii Garowe 1 iyo Garowe 2, macnihii kumeelgaarka qabyo qoraalka ah, waxaa lagu soo feermeeyey Garowe.
Markuu Sheekh Shariif joogay, waa kan hadda ilaa iyo hadda uu difaacayo dastuurka Garow 1 iyo Garow 2, macnihii wadar ogol loo dhan yahay, consensus. Intaasi waa fahamtay waay. Xasan Sheekh Maxamuud horta dubbahaasi waa uu ku dhacay. Dubbaha labaad ee ku dhacaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye, haddii atooraha lugeeya Puntland uu la wareegay isagoo ka ilaalinaya Xuutiyiinta baddaasna, si haddii meeshaasi bahlagaleen ay noqoto way ka buuxaane, oo macnihii sidaan loogu dhaafo, macnihii maraakiibtana ay xiran karaan ee adduunka maraysa, Shiinana uu ka faa'iidaysan karo iyo Ruush iyadoo laga cararayo kaabaha lugeeya, maadaama loo daayay koonfurta Soomaaliya. Xasan haddana waxaa dhaafaysa howlgalkii dhulka Mayland kan hadda ka socda, ma arkaysa Puntland mid la mid ah ka bilaaban doona Baydhabo, Bu'aale. Howlgalkaasi anuu hadda sidaan kuu sheegaya, howlgalkaasi macnihii bilaaban doona, Xasan wuxuu rabaa sidoo kale inuu hogaamiyo, lacagtana uu qaato. Dadka dhulkaasi degan isagu ma jecla. Xasan waa qabiiliiste, dhulkaasi inuu qabsado, dadkiisi uu addoonsaduu rabaa, reerkiisi uu gacanta u geliyo, inay iyagu isxoreeyaan ma rabo. Taasaana keentay in culimmada lugeeya loogu haayo dhulkaasi, tuulooyinka iyo makacdooyinka, jabadka iyo meel walba ay u kala googooyeen, oo dameeraha kiilo sokor ah dameerkii wada looga gubaayo dadka Mayland, hadday tahay Bakool, hadday tahay Baay, hadday tahay Gedo, hadday tahay Shabeellada Hoose, Jubbooyinka oo ma arkaysa Jubbada Dhexe ay u daran tahay, Bu'aale aan la tegi karin. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dadaalayaa marka isagu in Puntlandna uu isagu howlgalkan hogaamiyo, qadaraaska uu qaato, Shabaabkana meesha aanu ka sifaynin iyo Daacishta, maadaama qayb uu la shaqaysto, meeshana lagu hahaayo, lagu cabsigeliyo maamulkii meesha yimaad hadduu taabac u noqon waayo Xasan iyo tiimkiisii mooryaamaynta ku nool. Sidoo kalena howlgalkan ballaaran ee lixda gobol, ma arkaysa, inuu isagu hogaamiyo, howlgalkaasina inuu ku qabsado magaca dowladda in uniform governance more uniform inuu ku qabsado, tiina wuu seegayaa, wuu waayayaa. Maxaa yeelay atooraha lugeeya haddii Puntland howlgalkiisii Deni uu la shaqaynayo, Denina daacadnimo dagaalka u galay, macnihii qashinkaasi iska soo xaaqaayo, Lafta Gareen haddii loo dhiibo isagu iskama soo xaaqaayo miya? Lafta Gareen macnihii culimmada lugaysaa maku deegaanadiisa maku haynaya? Waa maya, si dhaba u dagaalamaya. Dhab haddii loo dagaalamo, yaa laga soo xaaqayaa meesha? Culimada lugaysa. Culimada lugaysana yaa keenay? Isaaq. Iyo yaa keenay? Hawiye. Aadan Xaashi Ceyrow Daarood ma ahan, Raxweyne ma ahan. Axmed Cabdi Godane Hawiyena macnihi ma ahan, macnihii Daarood ma ahan, isla markaasna Digil iyo Miriflana ma ahan. Karataay de ma arkayse Daarood ma ahan, Digil iyo Miriflana.